Maamulka ku-meel gaarka ee Jubba iyo AMISOM ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in xafiiska howlgallada AMISOM qaybta Jubbooyinka laga furi doono magaalada Kismaayo, islamarkaana ciidamo isku dhaf boolisa la geyn doono magaalada Kismaayo. Waxaanay arrintan ka dambeysay kadib markii wafdi ka socday AMISOM ay gaareen magaalada Kismaayo. Wariyaheena Qadar Maxamuud Careed ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Wafdi ka socday AMISOM oo ay hogaaminaysay kusimaha madaxa AMISOM Lydia Wanyoto iyo mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa maanta isku afgartay in AMISOM ay xafiiskeeda howlgallada dhowaan ka furan doonta magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale in AMISOM ay dhowaan magaalada Kismaayo keeni doonto ciidamo boolis isku dhaf ah, kuwaas oo ka qayb qaadan doona xaqiijinta ammaanka magaalada Kismaayo. Kulamada ay wada yeesheen AMISOM iyo maamulka kumeel gaarka ee Jubba oo ay wariyaashu dibad joog ka ahaayeen ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay arrimo la xiriira dardargelinta howlgallada la doonaya in looga qabsado deegaanada ay maamulaan xarakada Al-Shabaab. Kulamada kadib ayaa waxaa warbaahinta si wada jira oo la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Farataag iyo Mrs Lydia Wanyoto.
Lydia, waxyaalahan ka wada hadalnay wax badan bay ahaayeen. Waxaan isla garannay insha Allahu tacaala in xafiiskii siyaasadda ee AMISOM laga furi doono, maxaa la yidhaahdaa, Jubbaland. Dhinaca arrimaha booliiska waan ka wada hadalnay, booliis isku dhaf ah in la keeni doono, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbalandna loo tababari doono booliiskooda ee AMISOM u tababari doonto. Waxyaalahan ka wada hadalnay bay ahaayeen. Waxaan kaloo ka wada hadalnay mashaariicda arrimaha bulshada ah ee AMISOM ay fuliso, sida dhinacyada, maxaa la yidhahdaa, jidadka, caafimaadka, waxbarashada iyo isdhexgalka bulshada, inay wax nagala qaban doonaan AMISOM ahaan ama Midowga Afrika ahaan. Insha Allahu aad baan ugu faraxsannahay gabar Midowga Afrika ka socoto oo ah wakiilka muxuu ahaa ugu sarreeya Midowga Afrika ama AMISOM inayna soo booqato. Aad baan ugu faraxsannahay, soo dhawow baanu leenahay.
We came to Kismayo, but also to meet the Juba interim administration to introduce ourselves, but also to go see the ongoing programs of AMISOM and to support the administration of Juba interim administration in terms of projects, and also to support the cause of peace. We would like to congratulate the Juba administration for the peaceful Ramadan season, because we hardly had any incidents during the season. We would like to thank them for maintaining peace and stability for the community to enjoy Ramadan. So our visit is going to be part of the routine working relationships with the administration in Juba, but also the rest.
Imaanshaha wafdiga ka socday AMISOM ayaa imaanaya xilli deegaanada galbeed ee magaalada Kismaayo ay ka bilowdeen howlgallada u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.